Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxaa ugu waaweyn: dowladda dhexe Soomaaliya ma waxay doonaysaa dib u qiimeyn inay ku samayso heshiiskii Itoobiya iyo Soomaaliya ku wada galeen magaalada Ankara ee dalka Turkiga? Muxuu yahay shirka lagu qabtay magaalada Qaahira oo uu ka qayb galay wasiirka arrimaha dibadda, looguna yeelay cilmi baarayaal iyo khubaro ku takhasusa arrimaha badaha iyo diblomaasiyadda? Warbixin ku saabsan shirkaas iyo kaalinta Masar ay ku leedahay ayaan muuqaalkan ku faahfaahi doonaa. Wararkeena kale waxa ugu waaweyn: maxaa ka jira in dowladda Masar ay dalbatay in saldhig ciidan laga siiyo magaalada Lughaye iyo magaalada Saylac ee gobolka Awdal ee Somaliland? Miyay u ogolaatay dowladda dhexe Soomaaliya? Warbixin ku saabsan qodobkan iyo Masar oo dalbanaysa in saldhig laga siiyo Saylac badda cas kulaasha, go'aankaas miyaa la isla qaatay? Maxaase dowladda dhexe Soomaaliya ay ka ogoshahay Masaaridu go'aankeeda? Muuqaalkan ayaan kusoo koobaya. Oromadiina Lughaye ayay ula baxeen magac cusub oo la yidhahdo Lukakaye, kaasoo macnihiisu yahay badda cagaha geli. Warbaahinta Oromada oo qoraya warbixinada ay ka qoreen iyo magacan cusub oo Lughaye ay markaas ula baxeen ayaan kula wadaagaya. Qodobkeena ugu dambeeya, shirka Nairobi ee Farmaajo uu ku soo bandhigaya aragtidiisa iyo xogo dheeraad oo ka soo baxaya xilli ay dhaceen saacadihii ugu dambeeyey kulamo dhinacyo kala duwan oo tiimka Farmaajo ka mid aynu la hadalnay oo ku sugan magaalada Nairobi ayaan faahfaahi doonaa. Afartan qodob ayaan kusoo koobaya muuqaalkan daawadayaal, gaarsiiya dadka Soomaaliyeed warbixinada iyo macluumaadka ku saabsan arrimahan oynu qaybtan ku eegayno. Soo dhawaada. Qodobkeena koobaad ayaan ku bilaabaya. Waa Jimco, waana 27-ka bisha Disembar 2024. Qodobkeena koobaad ayaan ku bilaabaya. Waaya, dowladda Soomaaliya ma waxay doonaysaa in dib u qiimeyn xooggan oo togan weliba lagu sameeyo heshiiskii Ankara? Muxuuse yahay shirka culus ee lagu casuumay aqoon-yahano arrimaha badaha iyo diblomaasiyadda ku takhasusay ee ka dhacay Qaahira? Kaalinta dowladda Masar ay ku leedahay intay la eg tahay? Wasaaradda arrimaha dibadda, gaar ahaan wasiire Fiqi, ayaa ka qayb gala shirkaas, waana shir culus oo lagu soo bandhigayo yacni nooca heshiiska dib u qiimeyn xooggan lagu sameynayo. Maxaa ka dhalan kara future-ka markaasi taliska Abiisa qorshihiisa muxuu yahay? Way daawadayaal, wasaaradda arrimaha dibadda dowladda dhexe Soomaaliya ayaa qabatay kulan heer saraa oo ay ka qayb galeen aqoon-yahano Soomaaliyeed, kuwaas oo quseeyey heshiiskii Ankara aba shirkan oo quseeyey heshiiskii Ankara u dhexeeyey Itoobiya iyo Soomaaliya oo Abiy Xasan Sheekh gacanta la isugu saaray, Erdogan na uu ka shaqay. Wararkeena hore waxaan ku sheegnay in madaxweynaha Turkigu ra-iisul wasaaraha Itoobiya u sheegay inuu ka laabto heshiiskii MOU-ga Somaliland uu la galay, wuxuu Soomaaliya uga baahan yahana inuu isagoo kala shaqay doono. Way kulankan xasaasiga ah waxaa isugu yimid mas-uuliyiin iyo sidoo kale khubaro caan ah si ay u qiimeeyaan saameynta heshiiska Ankara oo ku leeyahay iskaashiga gobolka, iyadoo diiradda lagu saarayo dhinacyada dhaqaalaha, amniga iyo sidoo kale diblomaasiyadda, iyo waxaa ka dhalan kara mustaqbalka dhow damaca Abiy iyo qorshaha Xabashidu heerku gaarsiisan yahay. Shirka waxaa ka qayb galay khubaro caalamiya oo Soomaaliyeed oo waajooga oo og yacni ubuucda rabitaanka Itoobiya meeshuu gaarsiisan yahay. Soo bandhigidda fikradaha kala duwan ee kulankan ee uu daadihinayay agaasimaha xafiiska qurba joogta Ibraahim Guure Maxamed ayaa lagu muujiyey sida hagar la'aanta oo Soomaaliya ay uga go'an tahay xoojinta iskaashiga gobolka, horumarinta hadafka istaraatiijiyadeed ee siyaasadda dibadda iyo deris wanaagga, iyo inay Soomaaliya ogoshahay si xeerarka caalamigu siday dhigayaan inay cid walba heshiis la gasho, ama mid bad ha noqdo, ama mid military ha noqdo, ama mid kale ha noqdee. Kulankan oo inta badan lagu falaqeeyey aba markaasi lagu go'aamiyey isbarbardhigga nuxurka uu xambaarsan yahay baaqii Ankara, waxaa ka qayb galay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Danjire Axmed Macalin Fiqi, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Isaaq Maxamuud Mursal, xogayaha joogtada Xamse Aadan Xadow iyo kusimaha safiirka Suudaan Danjire Amran Axmed. Heshiiska Ankara oo garwadayn ka ahaa madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan waxaa muhiima oo lagu arkaa hagaajinta xiriirka labada dal oo muddooyinkii dambe ka dhexaysay xiisad diblomaasiyadeed, mid ciidan, mid siyaasadeed iyo xadgudub ku saabsan inay Itoobiya jebisay xeerarkii u yilay Qaramada Midoobay, Midowga Afrikaba. Way.
Dowladda Soomaaliya iyo Etoobiya ayaa muujinaya isku soo dhowaansho marka laga soo tago waxa taagan, wax weyn ka tari kara xiriirka labada dhinac, iyadoo sidoo kale la rajaynayo in dhowaan iskaashi ay samaystaan ku saabsan yacni wixii lagu heshiin lasii anba qaado oo aan qodobna lagu darin, qodobna laga dhimin wixii laisku afkartay, inaan lagu xadgudbin iyo in yacni sida heshiisku waa loo dhaqangeliyo. Waay, Soomaaliya iyo Etoobiya muddo dheer ayay isku khilaafsanayeen arrimo badan oo siyaasadeed iyo kuwo istaraatiijiya, waxaana heshiiska Ankara iyo kulamada xiga la filaya inay ka dhashaan go'aano ku saabsan dib u qiimeyn dhaba. Dowladda Soomaaliya waxaa la leeyahay Masar ayay kala kulmaysaa cadaadiska ugu weyn. Masar warkeedu bannaanka u yaalla, mid qarsoon ma ahan. Beder, wasiirka arrimaha dibadda, wuxuu bannaanka keenay inaysan u ogoleen haba yaraatay Etoobiya wax biyo ah oo biyo badeeda oo biyo dhanaan ah inaysan lugta soo gelin. Waa sida uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda Masar. Taasina cida daah kama saarna. Shirka marka la qabtay oo shir culusa, waxaa lagu soo bandhigay aragti ku saabsan yacni saaxiibka koobaada Soomaaliya waa kuma? Ma Masara, ma Turkiga, ma Eritrea, ma Jabuutiya, ma dalalka kale dunida? Waa kuma saaxiibka koobaad? Yacni mustaqbalka Soomaaliya dhisaya kaabayaasha dhaqaalaha iyo sidoo kale diblomaasiyadda Soomaaliya yay isku hadlay kartaa? Yaa haddii maanta duulaan lagu soo qaado Soomaaliya wax ka difaaci kara oo danaha Soomaaliya u dhima kara ayaa lagu gorfeeyey shirkan. Waxaana la isla qaatay isbarbardhig lagu sameynaya saaxiibka koobaad, saaxiibka labaad iyo saaxiibka saddexaad, iyadoo la eegayo wixii taariikhda la sameeye hore qarniyo ka hor iyo wixii hadda taagan iyo wax la fila karo iyo sida danaha la kala leeyahay la isugu dhafi karo, iyadoo reer galbeedku Geeska Afrika il gaara ku han, gaar ahaan dalalka qaar sida Maraykanka, Faransiiska, Ingiriiska iyo dalal kale waaweyn oo Ruushka iyo Shiinuhu ay qayb ka yihiin, oo Turkiguna uu number one ka yahaba. Waay, qodob waa qodobkaas. Shirkaas wixii ka soo baxa dib aan ka falaqay doonaa, maadaama uu soconayo, weli uusan soo dhammaan. Wararkeena kalean eegaynaa. Dhinaca kale markaan eegno Masar, waxaa la leeyahay gaar ahaan shirkii ka dhacay magaalada Asmara oo dhex maray madaxweynayaasha Soomaaliya iyo sidoo kale Eritrea, iyo shirkii ka dhacay Qaahiro oo dhex maray wasiirada arrimaha dibadda iyo sidoo kale ee Masar iyo Soomaaliya, waxaa lagu soo qaaday sidee horta laga yeelaya ciidanka Masar. Su-aashu waxay tahay dadka Soomaalida is weydiinayaan, ciidanka Masar halkay degayaan? Ilaan waa diyaar, dowladda Soomaliya way ogoshahay. Bishii January bilowgeeda 5000 oo askari ayaa Soomaaliya imaanaya oo ay hor socdaan laba markab oo huba oo Masaaradu soo diri doonaan, inkastoo laleeyahay yani hubkaas 50-50 weeyaan oo Masaaradu care xoogan ayay ka muujinayaan heshiiskii Ankara. Su-aashu marka waxay tahay, sidaan warbixinta ku helnay oo ila diblomaasiyada u sheegeen Suldaanka TV, ciidanka Masaaridu yacni waxaa jira joos ay soo bandhigeen ama dalab ay soo bandhigeen oo ku saabsan in la siiyo Saylac iyo Lughay inay saldhigtaan. Sababtay u saldhiganaan maxay tahay oo halkaasi u doonayaan? Waxay doonayaan inay ka dhabeeyaan dhaarta madaxweyne Siisi ee ku saabsan in Masar ay isurisaa ku samayso inay Etoobiya cagaha soo gelin biyaha badda guud ahaanba. Shir ayaa lagu balansaya bisha January, sida hadda xoguhu sheegan, haddii uusan isbeddel ku imaan, inuu ka dhaca Qaahira oo Eritrea, Soomaaliya iyo Masar wada yeelan doonaan, gaar ahaan madaxweynayaasha saddexda waddan. Kulankii Asmara, sida diblomaasiyiintu noo sheegeen, waxaa lagu soo qaaday ciidanka Masar meesha la deji karo oo lagu taageeri karo. Su-aasha marka waxay tahay, Lughaye iyo Saylac awood maanta kuma hayso dowladda Soomaaliya oo Soomaaliyana gacanta ku haysa. Marka badda soo maray inuu meeshaasi yimaadana way adagta oo dagaal la kulmi karaa. Dhinaca kale marka laga fiiriyo reer galbeedka kale ee Jabuuti saldhigyada kulama ogolyihin Masar inay saldhig ka samaysato yacni badda cas, gaar ahaan ee Lughaye iyo Saylac. Faransiiska, Maraykanka, Shiinuhu dhammaantood waxay degan yihiin Jabuuti, ma ogol yihiin? Waa su-aal kale. Way arrimahaasi marka waa arrimo u baahan in si cilmiyeysan looga doodo oo laga jawaabo. Kolley inagu jawaab uma hayno siday suurtagalka ku tahay, laakiin waa la isku soo qaaday oo waa laga wada hadlay. Dowladda Soomaaliya diyaar u taalle inay meeshaasi dejiso, siday ku degaysa, laakiin waa baab kale oo inagu ma ogi, maadaama dowladda Soomaaliya aysan awood maanta aysan gacan ugu jirin dhulka Somaliland ee maamusho oo sheegata inay ka godo Somalia inteeda kale. Way arrintaasi waa qodob. Qodobka kale, yacni aragtida hadafka Abiy meeshuu gaarsiisan raba inaan kula wadaago. Warbaahinta Oromada waxay soo bandhigeen inay faafina magacyo cusub ay ula baxeen badda Soomaaliya. Meelaha ay xuseen waxaa ka mid a Lughaye oo la leeyahay waxay ula baxeen Lukakay. Lukakaya macnihiisu waa badda cagaha geli marka loo fasiro afkooda. Warbaahinta Oromada ayaa faafinaya. Oromadu marka sida la aaminsan yahay Aba siyaasiga Jawhar Maxamedba uu qabo, uu ku qoray bartiisa iyo doodo ka qayb gala saacadihii ugu dambeeyey uu ku soo bandhigay, Oromadu hadafay leeyihiin. Hadafkaasay leeyihiin waa saddex hadaf weeyaan. Kow, xukunka inaan weligood aan lagala wareegin oo xukunka ay joogaan Etoobiya. Haddii lacala ay dhacdo xukunka in lagala wareegana, inay ka go'aan Etoobiya. Qorshoodu waa intaa. 40 iyo dhowr milyan ayaa nahay innagaa wadana keligood ayay aaminsan inay keligood waddan yihiin. Ku darso, dhulkoodu yacni dhul hal gees xiga ma ahan, waa dhul ku firaarsan. Yacni Tigreegana way gelayaan, maya, Amxaarada way gelayaan oo dhinacay kala degan gobolka Shawa waa kala qaybsama. Soomaalida way soo gelayaan, Canfarta yacni waa dhul caasimadiina aan ka fogeyn, hareerihiina jira. Dhul marka go'i kara ma yahay? Maya, ma go'i karo. Go'itaan haddii la yidhahdo, yani haddii Oromada waa go'ayna, dhulkeena waa goosan hadday yidhahdaan, waxay ka dhigan tahay in Etoobiya shan qayb ay noqonayso. Sababtay tahay centerkana way degan yihin, geesna way degan, gees kalena way degan yihin. Suurtagal maaha marka inay go'aan. Laakiin hadafkan waxay ku dagaalamayaan inay xukunka weligood haystaan oo aan laga tuurin. Midda labaad, badda la raadinayo bad Etoobiya ku midaysantaa maaha, waa sida xaqiiqda. Waa bad la doonayo in il dhaqaalana looga sameeyo, il ciidana looga sameeyo taliska Abiy ee Oromada kaliya weeyaan. Taasi waa qodob. Waa sababta marka hadda Lukakaye ay u bixinayaan oo ay leeyihiin Lughaye waxaan ugu yeeraynaa hadda kadib Lukakaye, maadaama ay tahay bad anigu aan noo soo carfayso aan yeelan doono. Waa mustaqbalkooda. Warbixin aan wararkeena hore ku sheegnay waxay dhigaysa aba waxay ahayd nin markaasi lagu sheegay inuu ka tirsan yahay xisbiga Barwaaqo oo soo bandhigay aragti ah in yani Etoobiya haddii ay hesho badda inaysan ku ekaa doonin kaliya ee badda cas oo Indian Ocean ay geli doonto gees ilaa ka gees. Warbixintu waxay ahayd nin lagu magacaabo Cabdi Sanabeeye, waa ku-xigeenka agaasimaha fulinta ee macadka arrimaha dibadda ee IFA. Wuxuu bogaadiyey baaqii Ankara. Wuxuu leeyahay heshiiska iyo bayaankii ka soo baxay Ankara wuxuu raacayaa qorshe howleedka Etoobiya. Etoobiya waxay awood u yeelan doontaa kanaalka Suways ilaa badweynta Hindiya ilaa badda cas, guud ahaan gees ilaa ka gees ciidanka badda Etoobiya inay tagaan. Doctor Cabdi waxuu leeyahay waxay door muhiim arrintaasi ka ciyaari doontaa sidii loo aqoonsan lahaa in Etoobiya ay yeelato bad ay leedahay dalab sharciya, taasna ay tahay miday muddaba ku taamaysay, ku taagneed. Waa riyo qarniye ah oo hadda rumowdow leeyahay, doodiisa weeyaan. Intaasi waxaa dheer, heshiiska lala galay Muqdisho waxuu leeyahay hadda Etoobiya kuma koobnaa doonto oo kaliya inay galaangal u yeelato badda cas, laakiin sidoo kale waxay geli doontaa badweynta Hindiya. Badweynta Hindiya galbeed ilaa bari ilaa koonfur iyo waqooyi ayaan tegi doonaa. Waa doodiisa. Doodaasi marka waa hindise Abi uu hindiso qaba weeyaan. Waaya, dhinacaas wixii ku soo kordha waan eegi doonaa. Qodobkeena ugu dambeeya markaan soo koobno, Nairobi waxaa bisha January bilowgeeda lagu qaban doonaa shir weyn. Shirkaas waxaa leh xisbiga Nabadii Nolol ee Farmaajo. Madaxweynihii hore Soomaaliya ayaa imaan doona, khudbad ka jeedinaya, sidaan xogta ku helnay oo xubno kala duwan ay noo sheegeen. Waxaa sidoo kale jira wadahadallo hoose culus oo u socda tiimka Farmaajo iyo mucaaradka kale ee dowladda dhexe Soomaaliya, mucaarad ka soo horjeeda sida Himilo Qaran, oo la leeyahay hal mabda in la galaa muhiim. Ka hor dhici maayo, wixii kusoo kordha waan eegi doonaa, dib aanse ka faahfaahi doonaa. Inala jooga oo kusoo biira Suldaanka TV. Muuqaalkan halkan ayaan kusoo gabagabaynaya. Daawadayaal, nabadgelyo.